Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, dhakhaatiirta qoyskan ayaa jacaylka waaran ee lamaanuhu ay ku dhammaystaan nolosha waxa ay ku soo ururiyeen arrintan. Arrimo fara badan oo sida caadigaa dadku marka ay isku sameeyaan muujinayay inay dadkaasi jacaylka ay ku dhammaystaan ama noloshooda ay si wacan u wada dhammaystaan ayay arrintani ka xoog badatay. Arrintan waxaa la yidhaha superior cognitive ability. Arrintani waxa weeyaan labada qof oo mid ka midii uu maskaxdiisu badan tahay ama labada qof oo mid ka midii uu yahay qof aada u maskax badan oo qofka kale hoggaamin kara, qofka kale ka maskax badin kara. Labada qof qof ka mida inuu IQ-giisu qofka kale ka badan yahay ayay tilmaameen. Waxay leeyihiin arrintani waa arrinta keliya ee lamaanuhu inay nolol farxad leh ku dhammaystaan, wadajoog ku dhammaystaan, khilaaf la'aan ku dhammaystaan u suuro gelin karta. Labadii qof mid ka mida, ama haweeneyda ha noqoto ama ninka ha noqoto, labada qof mid ka mida ayaa IQ-giisu aada u sarreeya, maskaxdiisu qaabka uu fakaraya ay aada uga fiican tahay qofka kale sida uu fakaraya. Taasi waxay leeyihiin waxay qofka awood u siinaysaa qofkan kale inuu sida uu jecel yahay uu hago. Taasina waxay sii suuro gelinaysaa bay leeyihiin inay lamaanihii farxaddoodii ay joogto noqoto, inay lamaanihii khilaafkoodii meesha uu ka baxo, oo qof ka mida lamaanaha ayaa jaraha si fiican u haya. Waxa uu jaraha ku hayaana dhaqaale maaha, yacnii labada qof qof ka mida ayaa hogaaminaya qofka kale, laakiin qofkaa kale waxa uu isticmaalayaa dhaqaale maaha, awood jidheed maaha, cagajuglayn maaha, wax kale maaha, waa maskax buu ku maamulayaa. Marka waxay leeyihiin arrintani waxay noqotay arrinta koowaad ee keenta inay lamaanuhu nolosha si wanaagsan ay wada qaataan. Arrintan waxay leeyihiin waxa wacan ninku inuu yeesho, labada qof mid ka mid inuu yeeshaa wanaagsan, laakiin waxay leeyihiin ninku inuu sii yeesho ayaa aada u sii fiican, oo waxay sii fudaydinaysaa bay leeyihiin lamaanuhu wada socodkoodii iyo wada jooggoodii iyo farxaddoodii inay sii socoto. Oo ninkii mar kasta oo uu arrintan yeesho waxa meesha ka baxaya xataa fallaadhaha dabadda kaga imanaya ee dhaawici kara. Oo waxay leeyihiin haddii haweenaydu ay arrintan yeelato, xaasku haddii ay yeelato arrintan, maskaxdeedu ay aada u badato, ninka maskaxay ku maamusho, way wada joogi karaan bay leeyihiin, farxad bay ku wada noolaan karaan, si fiican bay waqti u wada qaadan karaan, laakiin waxaa laga yaabaa fallaadha inay dabadda kaga yimaadaan. Fallaadhaha dabadda kaga imanaya waxay noqon karaan bay leeyihiin communitigu inuu saameyn ku yeesho, dadka inta badan ehelka ah inay saameyn ku yeeshaan, ninka xataa ragga ay saaxiibada yihiin inay saameyn ku yeeshaan. Oo tusaale ahaan ninka ragga ay saaxiibada yihiin ay yidhaahdaan haweenayda xaaskaad qabtaa waxay kuula timaaduunbaad ku dhaqmaysaa, waxay kuu sheegtuunbaad yeelaysaa, in sidaa lagu yidhaahdo. Ama ninka qoyskiisu inay yidhaahdaan naagtu waxay kugu tiraahdo ayuunbaad ku dhaqmaysaa, oo sidaa fallaadha dabadda ay kaga yimaadaan. Ama xataa communitiga ay la degan yihiin iyo dadkay meel wada degan yihiin ninkii inay cambaareeyaan oo ay yidhaahdaan haweenaydu u hoggaansan yahay oo haweenaydaysa ayaa maamusha, iyada ayaa xukunta, u xalaaliya waxay iyadu tiraahdo buu qaadanaya. Marka waxay leeyihiin awooddan waxa wanaagsan xagga ninka inay ka timaado, laakiin awooddani waa qaab aada u sarrayso dabeeciya oo haweenaydii aanay dhaadayn, oo ninkii marka haweenaydu uu aada uga IQ badan yahay, oo waxaani wax haweenayda culays ku keenaya aanay ahayn, laakiin qaab markaa maskaxaysan oo awood maskaxeed oo aada u badan ninku inuu haweenayda uu sidaa markaa uu ku maamulo ayaa waxay yihiin bay leeyihiin ka jacaylka rasmiga ah ee aan dhammaadka lahayn Ee lamaanuhu ay ku dhammaystaan wada joog iyo farxad inay arrintani keento. Intaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.